Maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Warnimayow reer kale maani waxaa la yidhi madaxdani ammaanaysidaa eegta loo yahaye, siday noogu oofshaanna waa la arki doonaaye. Ilaahii abuurtiyo dadkuna wow abaalgudiye, hordhac lala akee kama ragyow nagu asqaysiine, abshiraysta iimaanka waa lagu adkaystaaye.
Af wax cunay xisho, warhooy, af wax cunaa xisho aa hore loo yidhi.
War waxaan la yaabay hordhac lala akee kamuu yidhi, xaggee hordhac uu jooga? Arrintii waaba gebagebe.
Arooda hangaalka iira kaloo badan xoogaga waddaniyiintaa lagu soo biiriyaa u malaynaya, hal isu bato, hal isfiiriyo.
War xaaladdu markay halkaanoo kala gaarto hoggaama kalaxadaa la yidhaaho waxba laysuma qabto.
Horta waxaan arkay xildhibaan Fiqi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guule oo isla sawiraane, iyaganoo dhankay naga xigaan.
Ayay wareerin ama ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa lala wareegay ama xildhibaan Fiqiyaa lala wareegay.
Yaa arooma la joogo kawaawa beelay ninba waa kalkiise.
Reer Xamarku waxay yidhaahdeen saansaan ku gud, saxanna saxan ku gud.
Waxaa kalooy dhihi jireen canjeera say u kala koraysaa loo cunaa.
War ha ku ciyaarin mahmaahde, ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ee waxaan idin leeyahay, ummaddan sharciga lagu dabaqin dabarran loo yeelin oo aan dastuur dawle iyo diin mid celinaynin, dugaaggiyo ileen kama duwana dunyadoo kale.
Waa runtaa, horena waxaa loo yidhi awr dabarla'aan dhaxa waxaa cuna dugaaggee.
War waxaa la yidhi jaajuusba jaajuuska kale yuu la jaal yahay, shacbigaa la jeebaynayaa meeluu joogaba.
Warnimayaha waxaa la yidhi wixii aad la yaabto waayeel waaye arag iyo waxyaqaanka weydii. Eebagoo anigu hadda waa yaabay, ma yaabe waa rabbigeeye. Geeddi Soomaaliyaheed anigu waxaan la yaaba xilligay kirishtaanka wax ku darsatay. Nin kasta ood la warranto amba aad la ballanto wuxuu ku leeyahay xilligii fasaxaa la joogaahoo Yurub aan ka soo naqahaa mar dhow.
Oo ma Kirismas dhaygay u socdaan?
Mugga waxaanba u maleeya ummaddan oo dhan kirishdhaygaas aad sheegaysa in laga xukumo.
War beentaan iska daa Cabdullow, dadkan kirishboy ma maamuli karee.
Arrin kirishbay howgafin, kirishbay kuwa ka liitaa xukumee.
Warwar ma haysiine, dalka waxaa xukumaa waa qurba joog iyo inta xafiisyada fadhisaa. Sanadkiinoo hal mar fasax leeyihiin oo ilmaha soo booqdaan. Marka wax kaloo wareera miyaa jira? Maxaa rabtaan?
Waa runtaa oo horaa waxaa loo yidhi deriskaa kuma madoobeeyo kumana caddeeye sow yahow kaa dhigaa.
Waxaa hore loo yidhi intaan daqar ahayn waa laysku daartaa.
War dadkan ka qayb gala Kirismas Dayga Janwari keliya ay maqnaanayaan, Febraayo waa joogaan. Marka iska dulqaata xidaad balansaneedeen, markaasaad arkaysiin.
Awal ununkaxay noo haayeen kirishdheeyay ka soo shaqo tageen, kirishdheeyayse hadda u naqdeene.
Warwar ma haysiine, dowladda Soomaaliya war culusaa ka soo baxaa la yidhi.
War makii xiriirka u jartay? War Jubbaland ma aqoonsatay? Imaaraadka miyay la heshiis?
Masedaniyay u wacday.
War James Swan miyay nin garaad u qortay?
War dad maranaa tihiine, bangigii dhexe ayaa wuxuu bangiyada kala amray inay xidhaan akoonnada shirkadaha forex ee sarifka online-ka ah.
War forakis fora ganjeela miya?
War culummaduba waxay dhaheen forexiska la sheegaa dad badan oo lacagii ka furtay, sharciga islaamkuna ma qabay dhaheen.
Warnimada waxaan aaminsanahay inkastoo qalad uu jiri karo, haddana in Xamar uu ka socdo dagaal ganacsi.
Ar culummadu kiristayga lama aadi karo may dheheen.
War niman yaho, war ma haysaana madaxweyne Erdogan oo ka hadlayay shirka iskaashiga islaamka ee Kuala Lumpur ka dhacay. Lacagta Sacuudigu ra'iisul wasaaraha Bakistaan oo shirkan wax ka soo abaabulay mabaadi'diisii waa beddeshay, laakiin mabaadi'da Soomaaliya way beddeli weysoon ognahay duruufaha dhaqaalo haysta.
Eebbaagoo Urdugan Soomaali waa ammaanay, laakiin mabda'aan yaan aqaanaahoo ammaanta uu sheegay siima soco doonto.
Urdugan waa iska kayna amaana maahayne, Soomaali lacag waa u nugushahay.
Warwar ma haysiine, ciidamadii Kenya Dhadhaab meel u dhow dad maataa oo baabuur saaran bay ku laayeen oo ku gubeenaa layidhi. War dad ma gubine, dadku hantidii ay wateen baabuurta u saareen ayaa la gubay.
War xildhibaan Dhadhaab laga soo doortay wuxuu yidhi ciidamada Kenya ee la dagaalanka argagixisada loogu talagalay ayaga argagixiso ahuu yidhi. Wuxuu yidhi labis lagu yaqaan ma qaataan. Wuxuu yidhi wejiga waa u xihan yahay. Wuxuu yidhi qofkay doonaan ay dilaan. Wuxuu kaloo yidhi fal kastoo ay geystaan waa in dawladdu magdhow ka bixisaa, ayagii shabaabka lama naqaane.
Wallahi xildhibaankaas inaan Galmudug laga soo dooran.
War nimanyo, waxaan idin weydiiyey, horta Kenya shacabka Soomaaliyeed iyo Shabaab ma kala taqaanaa?
Horta Kenya mugna waas qaree, waase qaawan tahay, mug badiyay naga qaadahee, mug shacabka Soomaaliyeeday dhammayhaysaaheehow.
Doofaarkii nin daabana weyn ka daaqay beerta waa dabaal. Doofaarkii nin daabana weyn ka daaqa beerta waa dabaal. Haye.
Warwar ma haysiine, Itoobiya waxaa laga baqayaa inuu ka bilowdo dagaal diineed.
War Itoobiya oo dhan maahane, Amxaara masaajidda muslimku lahaa gubtaa la yidhi. Kadibna reer Jigjiga waa ka jawaabeenoo kiniisadihii inay gubaan ay isu diyaarinayaan.
Waa runtooroo qaniinyo qaniinyaa kaa fujisaa la yidhi.
War Jigjiga keligeed islaam maahee, islaamkii Itoobiya ku noolaayoo dhan way ka caroodeen falkaa Amxaaradu samaysay.
War ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waa ka hadlay masaajidii la gubay, wuxuuna yidhi shacabka muslimiinta ha isdejiyeen hadduu qalad dhacay.
Aryaadhaha hadda ka hor Calijareerre waxau yidhi saddex waajir la og yahay, haddana saddex waajir lagu kaba oo saddex waaja maamuri Amxaar jinnigow ka walax yahay ma dhihino.
Arooda war mahaysiinee gobolka Gada qasaa ka taaganaa la yidhi. Guddoomiye ku-xigeenkiina waxaa siri dawladdaa amartay in la soo xiro.
War sidaas maa guddoomiyaha degmada Baardheere wuxuu yidhi alqaadii in la soo xidho anaa amray. Marka weligay ma arkin guddoomiye degmo oo guddoomiyihii gobolka soo xidhay.
Waa nabad iyo nolol suusa u soo xiri karin.
Sharciga ma gacantiisuu ku sitaa?
War waxaan maqli jiray inta doqonfriid yahay degma gobol ka mudan tahay, dabla janan ka adag yahay, inaan tiriyo deelley dareenkaygu ma oggola.
War waxaad ka tagtay deelley anaa xiray dabadayna lama furo Cabdulla Raagaana yidhi.
War dad waxay kuma tihiin, wasiirka waa xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenkana waa xafiiska madaxweynaha. War war ma haysaane, degmada Bu'aale gobolka Jubbada Dhexe shabaab cirkaa looga soo dhacay xalay, kabtaydii maaragtayna waa ka dhacdaa la yidhi. Waxaa kaloo dagaal la isku riqday uu ka dhacay Goofgaduud ee gobolka Bay. Hadda ay dheldhesha ku qabsan jireen waa dhici weysaa la yidhi.
Wax u hiiliyo shabaab ma waaye.
War Maraykankaa u hiliyo gantaala lagu dhuftay.
Awraariya sheeko haween laga reebay beraha habar guurta hayaan rarageeda waxay hilay saartay haldhaa kici waaye. Waxay tidhi hoogay hayaay Cabduqaadir haroor qaba awrka. Markuu hayinkeedu hagaag isu taagay, hebloo gabadheeda hareertana taagan, hilmaamina weyday karaamada hiirta ku soo hormanaysa, malaha ku hanweynna wadaadka hoggiisa ka soo hangallaysta siduu ugu hiishay ayaa tidhi hooyo muxuu horta shiiqu inoo yahay haybta? Waxay tidhi heedhe markuu hayinkeennu hagaag kici waayo ayaan huriwaaga haleel cuskadaaye habeen ma wadaagno, haddaan magaciisa dantaydu hikaadin ma soo hadal qaado. Hadraawiyaa yidhi.
Walle in shacibka waxba loo haynin waa lagu awrkacsadaa maahane beentiis ma aha.
Allaha u naxariistay Cali Dhuxul Maxamedba wuxuu yidhi ma handadin hareerina ma marin huurna kuma jiidin, ununkoo hoyaynana hunguri kula ma haasaawin. Waxa laga heshii weysan yahay howlay wadataahe iyadoon hareeruhu caddaan hee u dhihi maayo.
Yaa allow runtaas u sheegay.
War siyaasad baad nagu washeena, waxaan idin leeyahay inkastoo rafaad loo muto aad u raxan raado, mar unbay rumoobaan wixii lagu riyoodaaye. Anna taanin badan raadiye raacda ugu raagay, raasamaal adduunyiyo midaan raaxo uga caagay, rubaddiya qalbiga igaga taaltaa anaa raba eh, iyadoo intuu roobna helay udug yar reexaan leh, walle waan ku rayn lahaa inaan rays ku kulanna.
Aahe inabee rooblamaco waxuu hore u yidhi ow rumaan laa sheegin maahine rati daameerka raad qurxoon, rumaan laa sheegin maahine rati daameerka raad qurxoon.
War waxaa kaloo hore loo yidhi beeniraad male, beeniraad male, reeralow run ma moodaye.
Warwar ma haysaane guddoomiyaha ictiraaf raadiska Somaliland Adna Aadan Dhakhtar waxay tidhi madaxweyne Farmaajo wuu ka baxay heshiisyada ay nala galeen madaxdii ka horraysay, kuwii horeon la soo celinna wadahadal ma jiri doono.
War waxay tidhi dadka Soomaaliya u matalaya wadahadalka Somaliland waa inay noqdaan dadaan dembi ka galan Somaliland.
Dee ninku dilay kuma daweeyaa hore loo yidhi.
Caloolna waxay ku bukooto laguma daweeyo.
Aryaadhaha beriga maday Isaaq uma jeedaxaa ku dhacay.
Maxaad u baafinaysaa hantii ku maqan yahay?
War nimanyahow, xildhibaan Mustaf Dhuxulow hooyadii yaa geeriyootay, Allah u naxariistee.
Kitaabkeedii midigta Allaha ka siiyo.
Aryaadhaha wariyihii kaamirada la roori jiray Faysal Cumar Xaash ayaxaa qaadayaa la yidhiyo inta u geeya.
War wuxuu cuni waaye ayuxu waxaan cunin waa cunaahe.
Oo hadda waxaa ii sheegaysa miyaa Faysal Cali Waraabe ayaxaa cunay?
Waryaa guddoomiyaha ha u gafin, weriyaa laguu sheegay.
Aryaa asaga naftiisa xaa u diiday inuu ayaxu cuno.
War Somaliland ayaxa waa.
Ku duusho waaba xabadaysa.
War reer Beledweyne ceeriinka ay ku cuneen.
Eebbago jawharna iska karimaysa hadduu soo gaaro ayaxaas.
War yaa ayaxaydun cune, ordaha naga tagoo dalkiinna u shaqeeya. War xishooda.
Taga, ayaxaydin qaatee.
Cabdullahi ishaa kala wareegtay.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.